Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Som Cooking. Dhammaan asxaabta aad waa mahadsantihiin. Dadka oo hore noola joogay waa mahadsantihiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynayaa. Dadka oo videogeena ku cusub yahay oo hore aa u arkin oo hadda videogeyga daawanaya, waxaa ka codsanayaa asine inaana subscribe gareey. Maasha Allah, asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago video yar oo maamo Soomaaliyeed oo Sacuudiga ku dhiban oo maxaa la dhahaa u baahan in la caawiyo. Aan rabaa inaan idinla wadaago. Qof walba iyo wixii awoodo waaye. Maanta waxaa baxsatid aa beri u baxsanaysaa. Marka waxaa idinka codsanaya video inaad daawatiin maamadan. Qof walba wuxuu awoodo inuu ku caawiyo, inaad si share garaysiin oo dadka wadaagtiin, sida qof hadda maanta adi caawin karin aa u share garayso oo qof kala caawiyo, adigana ajarkeeda leedahay. Maasha Allah, insha Allah video idinka dhex baxaya, daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dalka iyo dibadda joogo, waxaan idinla hadlaa waa aniga Aamine Cali ah. Waxaan idin baahanahay, walaalayow, lugaan ka jabay bishii Ramadaanka 6deediiyaan jabay, haddana bishii Shawaalka 6deediyaa lagu jiraa. Marka intaasoo dhibaato ay haysto, beledka dhibaataa ka dhacday, adduunka meel walba cudur oo safmaro ahaa imaaday. Safmarii markuu yimaad meel walba waa la xiri, waxna waa la arki waaye. Aniga iqaamana ma qabo, iqaamo bug ahaan meel ku tegi waa liisoo diiday, meel kalean ku tegi waa liisoo diiday. Sariirtaasaan ku jiifaa 30 iyo dhowr beri. Marka intaasaa jirto, waxaan doonaa inaad wax ii qabatiin. Taanii lugto hadda ka horaan ka jabay, saddex camaliye aan ku galay, hadda mar labaadkiiaan jabay. Marka dhibkaasaa i haysto, wax ii taro inuu Ilaahay idiin barakeeyo. Dal iyo duuny waxaad haysta Ilaahay idiin barakeeyo. Walaalahaygiyaa tihiin. 70,000 oo riyaal oo Sacuudi halii dhahay, 70,000na ana ma haysto, ma maqashi. Marka intaasoo dhibaato haysto, walaalayaalo, waa idin duceynaa inuu Ilaahay idin barakeeyo. Walaalahayga dalka iyo dibadda ku maqan, waxaan doonaa fiideogaas ninkii arka inuu wax ii qabto. Oo sariirtaasaan ku jiifaa, hoosteyda xafaayadaa taal, Ilaaha xaalkeyga ka warqabo, dhibaato ay haysato. Marka inaa wax ii qabatiin aan doonaa, ogaado, ii kaalmeeya, Ilaahay idiin kaalmeeya. Waa kaasaa, ma maqasheen walaalayaal? Walaalayaal, fiideogaas ninkii arka Ilaahay ha idiin barakeeya. Waxaan rabaa inaad ii gargaartiin ood isbitaal ii geysiin ood ii kabtiin oo lugta aad ii kabtiin, inuu Ilaahay khayr idin siiyo. Yaa waa kaasaa walaaliyo, aniga dhiikarna waa qaba xoogaa, waan iska xanuunsanahay. Marka intaasay jir, wallahi codka xataa si fiican ma u duubi karo, ha ila yaabeena, qof lugka jabana ahay oo hadda kahor saddex camaliyey lugta ku galay, haddana waa kana laba camaliyaa lii dhahay. Waa kaasaa, ogaada, biraa ku jirto, birtaa laga bixinaa. Ka bacdi waxaa layidhi waa biraha laga bixinaa, xashwo iyo biraa ku jiro waa laga bixinaa layidhi. Markii laga bixiy ayaan ay joogto, haddana waxaa layidhi camaliya lamaadaad ku galaysaa, waa la kabaa layidhi. Marka halaasaa i haysto, ogaada walaalahaygiyo. Raqamkaygana waa idin soo yeerinaa: 050918906 waaye. 050 0509198 050918906 061 waay raqamkaygana, waa kaasaa. Ogaada walaalayaalow, Ilaahay inuu idiin barakeeyo, intaasaan doonaa. Ma maqasheen? Marka waa kaasaa, dalka iyo dibadda meeshaa.
Maasha Allah, asxaabta, waa aragteen, waa daawateen videoga. Waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Qofkii raba inuu caawiyo, lambarkeeda meeshaana soo saarayaa insha Allah. Qofkii rabo wuu la xiriiri karaa haddaa wadankeeda joogtid, haddaa maxaa la dhahaa wadamada Yurub joogtid, haddaa Soomaaliya joogtid. Qof walba oo rabo inuu caawiyo lambarkaasoo kala xiriiraya insha Allah. Asxaabta, aad mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen videoyadeena.